Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan. Waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Qisadeennii qaybtii labaad ayaynu bilaabanaynaa. Waxa weeye, waxay inoo maraysay gabadhii oo luntay oo kadibna lasoo helay. Gabadhii gurigii bay joogtaa, waa barwaaqowday, reer magaal bay noqotay. Ninka gabadha qabaa waa nin aada u fiican runtii, gabadhuna waa gabar fiican. Gabadhii waa umushay, horay waxay u hayseen saddex ciyaala, uurna way lahaydoo Ilaahay afar boqol. Tan kale mid baa ilaaway, Cambaro Jimcaale weeye, Cambaro Jaamac maaha. Qaybtii hore oo dhan Cambaro Jaamac baan lahaa, Cambaro Jaamac maaha, waa Cambaro Jimcaale Xirsi. Waa yahay Cambaro Jimcaale gabadheedii weeye sheekadu. Marka gabadhan sheekada Cambaro Jimcaale waa arrin aad u weyn weeye oo halis badan, waana gaari doonaa. Gabadhii soo kortay, gabadhii laba caruuray dhashay oo kale mataana abay dhashay, shan ciyaalay haysataa, hooyii aabbay u noqotay, ninkii nin fiican weeye, gabadhii gabar wanaagsan weeye. Gabadhii waa ladnaatay. Markuu naasku coodida dhigay kula calowdaa, maanse ahayd baa jirtay, gabay baa ahaa, markuu naasku coodida dhigay kula colowdaa. Macnaha waxaan uga jeedaa gabadhii markay inan noqotay, cajiib, horaadadiisaa u soo baxeen oo labiskii baratay oo wax kale bay gabadhii, oo markaas gabadhii ay la joogtay oo Ilaahay xaalkeeda og yahay oo u wanaagsan oo dahab u abaa, waxay aragtay gabadhiioo ninkii hormaraysa oo ninkiisaa usii fiirinaya, haddana indhaha la raacraacayo. Waxay istiri tan wuxuu soo wado iyo webiga yaa weyn, tani waxay soo wado baa ka sii daran bay istiri. Aad bay arrintaasi waxay ula noqotay mucjiso runtii. Way ka xumaatay, way ka xumaatay markay aragtay ninkeediioo wuxuu ku jiraa in lala raac, marna xagga indhaha ula sii raacaya, marna xagga ula sii raacaya bay ma garanaysaa. Adigu si kasta ha ahaatee, gabadhii waxay ku tiri: walaalay, intaan ku hayn karay ku hayay, inta ay caawin kartay ay caawisay, magaaladii iyo jawgii iyo dadkii kala baratay, maca salaama, adiga iyo aniga ina kala wad. Bimacnaa gabadhii masayr bay dhikla tiri markay aragtay ilaa rag waa horarakiyo saa isha ula sii raacay. Waxay is tiri intay tani kaa qaadi lahayd, tani intay kaa qaadi lahayd ninkaaga, haddii dhowdhowdahay iska dir. Almuhim, gabadhii meeshii waa laga cayriyey, gurigi waa laga cayriyey. Qoftaani wixii ay hesho lebis iyo waxbay ka dhigan jirtay oo isqurqurxin iyo adduunyo iyo maba islahayn reerkaani waa ku cayrin doonaan iyo sheeko noocaas. Laakiin haddii mar masayr iyo alaabtii ninkii iyo layska soo galay, xaajadu waa adag tahay. Gabadhii tagtay, gabadhii ba iyo balanbal dee macnaha hoog kalaa qabsaday oo qolay afka uga dhacdayo, qoladii nin baa kaga dhex kacay. Adigu uun sheeko aad u waali ah, qaybtaa anaan rabin inaan ka sheekeeyo. Xaqiiqada dhabta waa intaa, anshax ahaan uma fiicna. Qaybtaas waa ka boodaynaa marka gabadha. Balse markii dambe gabadha qof wax fahantay bay noqotay oo guri bay shaqaale ka noqotay. Waxay marka ku talagashay inay bal nolosheeda si fiican u dabarto oo bishaa wixii soo gala inay meel dhigato.
Reerkii ay u shaqaynaysay waa la iswaraystay. Soomaalidu waa balaayo. Yaa tahay oo markaasay tirin anigu reerkaasaan ahay. Markaan way weyn tahay, aabbaheedna ka baqi mayso, hooyadeedna ka baqi mayso, macnaa cidna kaleetana ka baqi mayso. Waxay tiri anigu reer hebel baan ahay, ina hebel hebel baa lay dhahaa. Inaayadeedii saxda ahayd bay la soo baxday. Way iska joogtay, reerkii bay shaqaale u ahayd. Reerkii gabar ka mid ah oo iyaduna xaafado kale ka timi oo laakiin reerkan ay qaraaba yihiin ayaa sheeka ka sheekaysay. Waxay weydiisay gabadhani, waxay weydiisay hooyadeed. Waxay tiri hooyadaa magaceed? Markaasay tiri Cambare Jimcaalaa la dhahaa. Say tiriyay ahayd, reer hebel bay ahayd hooyaday weeye. Reer hebel annaga ayaa Cambare Jimcaale, Cambare Jimcaale Xirsi, Jimcaale Xirsi. Waa sheeko dheer oo la og yahay. Markaasay tiri Cambare Jimcaale Xirsi. Say tiri haa. Markaasay tiri Cambare Jimcaale Xirsi amay tahay taan garanayay. Markaasay tiri miyaa taqaanaa? Say tiri maya ee islaan dhimatay oo la oran jiray baan sheekadeeda maqlay. Markaasay tiri xagee ku dhimatay? Markaasay tiri dee adigu sow reer hebel ma tihid? Haa. Sheeko dheer oo aad baa ka dhacday oo adigu arrin adag baa ka dhacday oo sheeko garadaga dee baa ka dhacday, xaajadeedu ay aad u adag tahay. Marka garteedu xaajo ay adkaatay baa ka dhacday oo laysqabtayoo marka taasna dee taasna hooyadaa maaha, waa horay ahayd. Ka tagtay gabadhii, gabadhan hooyadeeda ka maqan, ka tagtay, siday uga tagtayba ka dhaqaajisay. Maalin dambe haddana ku soo noqotay. Waxay tiri waxaan arkay gabar reer hebel ah oo islaantii Cambare Jimcaale ahayd ay dhashay bay qolyo ku tiri. Waxaa la yidhi Cambare Jimcaale gabar bay dhashay. Waa sax, gabadhuna reer hebel bay ahayd. Ee bal xaqiiji la adiga Cambare Jimcaale gabadhan gabadha u imaanaysay oo ina Cambaro, ina Cambaro aynu dhahaynaa, ina Cambaro gabadhii u timi waa waxay noqonayaan ilmo abti labaad bay noqonayaan, oo bimacnaa Cambaro gabadhan gabadha u imaanaysa ilmo adeer, ninay ilmo adeer yihiin baa dhalay. Cambaro walaalkeed ma dhalin, laakiin Cambaro ina adeerkeeda dhalay. Laakiin sheekadu waxay dhacday iyadoo yaroo waxba kama ay garanayso, waxay ka maqashay mooyaane. Ilaahay waa waxwada ee waa iga kala go'ay. Marka gabadhaas sheekadii baa loo soo xaqiijiyey, gabar bay dhashay, sheeko noocaas. Gabadhii way soo laabatay, tanina hooyadeedaa ka maqan, dhimashana waa maqashay. Waxay tiri gabadhii mar allaale markay aragtay, waxay tiri nakaalay, waa adigii shalay maalinkii dhoweyd igu lahaa, shalay maha maalinkii dhoweyd waa adigii igu lahaa Cambaro Jimcaale, Cambaro Jimcaale waa aqaanay, miyaa taqaanay walaalay? Markaase waxay tiri adiga see kuu dhashay? Waxay tiri aniga ina hebel hebel baa lay dhahaa, waana hooyaday magacaas islaantaa leh ee nolol iyo geerina kuma hayo. Aniga aabbahay bay korsaday iyo islaan eedaday ah. Sheekadii bay gabadhu uga sheekaysay. Waxay tiri walaalay, anigu dee waxaa ma ogi, laakiin ciyaalla waa ahaa oo waxaa garan mayo, laakiin dhacdo ka dhacday meesha nooca iyo noocaasa oo xaajo saas ahayd baa jirtay. Cambara Xaashe qof noocaasay ahayd, gabarna way dhashay, laakiin anigu intaa ka badan ma hayo. Waase run inay gabar dhashay, adigu ina ayaa tahay oo waa kaasoo dadkii baan u sheegayaa balina Ay run tahay in ayahaasi sax inay tahay iyo in kale. Gabadhii intaasay ku tiri, waxay ku tiri marka yaa weydiinaysaa? Waxay tiri eedaday baa joogta iyo aabbahay. Marka eedaday baan anigu weydiiyey. Waxay tiri eedadaa Cambaro Xaashi maxay ahayd? Say tiri ilmo adeer bay ahayd. Cambaro Xaashi yaana dhihina, Cambaro Jimcaale. Markaasay tiri ma ii geyn karaysaa? Anaa waraysanaya. Ina keen bay tiri. Way israaceen fiidkii, islaantii bay u tageen, islaantii bay waraysatay. Haddii la isa salaamay, salaan kadib waxay tiri eedo gabadhani heblaayaa la yidhaahdaa, waa gabadhii ay dhashay Cambaro, siday ii sheegtay, bal warayso. Maanay adigaa gabadhay dhashay? Waxay tiri haa. Saasay u fiirisay. Markaasay tiri alleylay alleylay, heblaayo waa isku egyihiin. Markaasay gabadhii waxay tiri heblaayadee? Say tiri heblaayada ina hebela, soo Cambara ma dhalin. Markaasay tiri tii tagtay baasay tiri haa. Gabadhiina saasay u fiirisay, tiri wallaahi sawirkeedaan hayaaye, waa u eg tahay. Gabadhaasi markay tagtay sawir ay soo dirtay weeye, sawirkay haysaa. Gabadhii markay cabaar waa u eg tahay iyo waa ogtay laysiri kadib waxay tiri adiga ina ayaa lagu dhahaa? Waxay tiri ina hebel hebel baa la dhahaa. Islaantii madaxa isqabatay. Habar yar, habar yar bay tiri, habar yar baan kuu ahay, Cambaraa ku dhashay gabadhii yarayd ma adigaa? Sheekada way hayeen gabar inay dhashay, laakiin wax raqiya ruuxa kamay helin. Oo gabadhan inay nooshahay in kale way maqleen, gabar bay dhashay laakiin waa nooshahay, waa dhimatay, war waa la iga jarjarayaaye. Almuhim waxa weeye gabadhii waa la soo dhoweeyey, sheekadii baa loo bilaabay, sheekadii ayaa loo bilaabay. Laakiin eedadu waxay tiri waxa weeye dhacdadaas iyo falka meeshaas ka dhacay anigu goobjoog kama ahayn. Waxa jooga abtigaa hebel, iyaduna waa ilmo adeer labaad ma ogtahay. Waxa jooga abtigaa hebel oo naafo ah oo gacani go'an tahay, oo arrintii hooyada, dhacdadii hooyadaa sababta ay u ahayd gacani ku go'day, oo maanta dee abtigaa gacmi baa loo yaqaanaa, magaalada jooga. See wuxuu dhaceen warii sheega waka. Markaasay waxay tiri gabadhii inta naxay baan waxaan bilaabay inaan idhaahdo waa i dhibaateeyeen, saanay igu sameeyeen, wax allaale iyo wixii laygu samayn jiray, wax allaale iyo wixii laygu samayn jiray oo ay reer aabbahay igu samayn jireen iyo islaantii baan u warramay inaan magaaladan heblaayo oo aanu joogno aan ku noolaa muddo intaasoo sano ana waa u sheegay. Waxaan noqday qof dad le bay tiri. Waxay tiri islaantii iyo dee marba qofbaa noo soo gelaya baxayo, waa la sukay soo sheegay. Reerkii aan shaqada u hayay waxay noqdeen reer aniga ehelkay ah. Reer hebel bay la joogtaa, shaqaalay u tahay. No, ka soo qaada baa la yidhi alaabteeda, ma noqon karto shaqaale. Abtigeedaa yimi, abtigeeda gacanta ku dhigay. Marka waxay tiri abti baa gacanta i qabsaday, wuxuu yidhi ina keen. Abti baa i kaxaystay bay tiri. Marka khalaas sheekadu waa ka tagtay qadaamad ama wixii la dhihi jiray boyiso ama shaqaale, waa ka tagtay. Abtigeed ruma oo la dhashay hooyadeed baa gacanta ku dhigay. Gacamay oo magaalada nin macruufa ka ah oo hantiila ah baa gacanta ku dhigay. Bayraabta ina keen oo kaxaystay. Waxay tiri waa lay kaxeeyey.
Xaafaddii abti baan habeenkii seexday. Subaxdii qof magaalada xariifad ku ah oo kala taqaan baan ahay bay tiri, waa soo dhaqaaqay. Boorsadaydii baan reerka soo doontay. Gabadhii iyo reerkii aan u shaqaynayay la yaab bay ku noqotay. Reerkii hadda ka hor i xumeeyey waxay ahaayeen hooyaday ilmo adeerteed. Sheekadii aan lahaa macnaha waa ka booday oo halkaa anaan anshaxaan uga tegaya. Taas maadaama aan islaanta sheegayno magaceedii oo dad badani garanayaan dee iyo qisada iyo dadkii dee oo ilaa wixii muddo aada u sii fogba may ahayn. Anshaxaan baan uga tegey, laakiin aniga waa lay sheegay, weliba qari layguma oran, laakiin anigu ka gabar Soomaaliyeed ahaan markaan ka sheekaynayo ma aha inaan barnaamijkaasoo kale ama nabarkaasoo kale inaan taabto maaha, laakiin qoladii laftigeedii baa waxay noqotay isla reerkii. Waa mucjisa moogtahay, reerkii bay noqotay, qoyskii wuxuu noqday isla qoyskii. Meeshii gabadhi waxay tiri waxaan helay farxad iyo jawi aad u maaragtay farxad badan, qof hooyo uunbaa iga maqan. Abti waxay tiri gurigiisii uu geeyey, subaxnimadii alaabteedan soo qaatay. Kadib bay tiri abti shaqadiisu markuu ka soo noqday duhurkii wuu seexan jiray bay tiri, sidaan markii dambe bartay wuu seexan jiray ilaa casarkii, laakiin maalinkaa muu seexan. Sheekuu ii bilaabay marka wuxuu igu yidhi aabbaha hebel hebel baa la yidhaahdaa, magaaladan iyo soonaheeda iyo aaggeeda horta ma soo geli karaan, isaga iyo faamilka iyo fir meeshay ku leeyihiin midkoodna ma soo geli karo. Sababta kaliftayna waxay ahayd aabbaha xaas buu lahaa, isagoo xaaskii ay laba caruura u leedahay, maya saddex carruur ay u leedahay, oo weliba sidaan maqlay rag ah, anugu kama warqabee, saddex wiil iyadoo u haysa baa layidhi, waa abeesa qaniinti, islaantii baa ka dhimatay. Isagoo guurdoona bay waxay is arkeen hooyadaa, hooyadaa buu guursaday aabbahaa. Aabbahaa siduu u sii waday buu wuxuu geeyey reerkii, isaga hooyadiis, aabbihiis, walaalihii, dadkiisi iyo tolkiisii buu la dhex tegey. Gabadhii wuu aroostay. Waxaa la yidhi gabadhii muddo markaa wuxuu qabay sanad iyo xoogaa ah isagoo qaba bay gabadhu marka soo carootay. Cambaro way soo tagtay, waxay noogu timi reerkay noogu timi. Markay reerka noogu timi jidkay ku soo dhibaatootay iyadoo weliba dhiman gaartay. Markii dambe awr iyo waxbuu soo kaxaystay oo isagiiyo doonayaa yimi. Hooyo iyo aabe waxay dhaheen dhaqan nooma aha, inaan celinaan rabnaa. Markii hore iyagoo raba inay celiyaan, isaga laftigiisu markay soo duday oo timi kamaba uusan harin, raadkeedii buu soo qaaday. Macnaha maalinkii ku xigtayba waa ka soo dababaxay, toos buu uga soo dababaxay oo isaga laftigiisu toos buu u soo doonay, u soo aaday, iyagoo hooyo iyo rabaan inay celiyaan oo isdiyaarinayaan oo iyadii la baxnaaninayo. Isagii baa yimi, gabadhii oo sigatay oo iyadii laftigeedii adugu calaa iyo kulli xaal xoog iyo jajuub baa lagu ceshay. Markaasna eed ay isaga ka tirsanaysay iyo dhibaato uu isagu u geystay ma ahayne, beesha walaalihiis iyo ilma adeertiis iyo ummaddaas reerkaas ah bay dhibaato ka tirsanaysay oo ay ka soo tagtay. Dadkaas marka bay dhibaatada ka sheegatayoo waa lagu ceshay, sidii bay ku noqotay. Annaga gabadhi halkaasay nagaga tagtay. Muddo dambe dee gabar la guursaday oo masaafo intaa la eg jirto oo inay iyadu dhibaat soo doonato oo timaado mooyaane, cid ma garanaysaaye u tegayso iyadoo wax u doonanaysaa ma jirin, ama qof qof Meelaha baadidoon fogaaday raadinaya oo si kale xaafadaha inta meelaha ku tegey soo arkay waa laga yaabaa. Laakiin sheekaa noo timi, war baa noo yimiyo, waxaana la yidhi gabadhii Cambara ahayd naagihii reerkaas iyo rag baa isugu tegayoo gabadhii waa la dilay oo gabadhii waa dhimatay. Laakiin Cambaro hooyadaa ma ahayn markii ninkan isguursanayeen gabar ma ahayn, waxay ahayd garoob in uu qabay. Ninkii ay kala tageen saddex caruura oo kale bay lahayd, gabar iyo laba wiil bay hooyadaa lahayd. Sidaa daraaddeed warkaasaa naloo keenay, taa carruurta waa ku noqon doonaaye, waa naloo keenay, warkaasaa naloo keenay. Rag badan baa marka meesha ka baxay, ilaa gabadha dhaqankeeday lahaayeene dhiiggeeda ma lahayne. Meeshii baanu tagnay. Gabadhii abtigeed sheekadii ayuu u wadaa. Wuxuu yidhi waanu baxnay, markaanu arrintaa maqalnay waanu yaacnay buu yidhi, gebi ahaan waanu tagnay, toos ayaan waxaanu u aadnay meeshii naloo sheegay. Waxaanu la kulannay nin baanu jidka kula kulannay. Wuxuu yidhi awr baanu wadanaa, awrtaas xoogaa hubna waa qarsannay oo waa noo saaran tahay, waa noo saaran yahay hubku, gacantana dee wax yar yar iyo waxbaan iskaga sida. Waxaan nahay buu yidhi 13 nin, beel dhan baanuna aadnay. 13-kaa nin dhallinyaraan u badan nahay, maya odayaal baan u badan nahay, dhallinyarana waa nagu jirta. Waa baxnay buu yidhi, jidkaan waxaanu kula kulannay nin aan annagana ahayn iyagiina ahayn. Waxaa nala ku yidhi ninkii baanu iswaraysanay, haddaan iswaraysanay ninkii waa isu sheegnay, reerkaasaa nahayo, waa kaasoo bal xaaladaasaanu ku soconnayo, arrintaasaa dhacday baa layidhi. Wuxuu yidhi arrintaas niyo waa maqalay, dhacdadaasi way dhacday, annaguna markay arrintaasi dhacaysay goobjoog baanu meesha ka ahayn. In gabadhaa la dilay oo ummad badan isugu tagtay oo weliba rag iyo dumar leh waa maqalay, gabadhii waa dhimatayna waa maqalay, laakiin meel lagu aasay iyo qabrigeedii midna maanu arag. Shaki baana galay buu yidhi, annagoo shakisan oo aad u shakisan oo ninkan annagana aan ahayn reerkaasna aan ahayn, ummad ilaahay oo Soomaaliyeed ah, hadalka uu nagu yidhi shaki weyn buu nagu dhaliyey. Meeshiina waa joognay, gabadhii meel lagu duugay ma arag, waa dhimatayna waa maqal. Wuxuu yidhi waa sii soconnay, meel xero gaal ah, xero geel oo geeljira degan yahay baanu ku soo baxnay, oo markaa degsiimada ka soo fog, meesha reerku degan yahay, reeruhu meeshay degan yihiin ka soo fog ayaanu nimi. Sheekada wuxuu u wadaa gabadhii buu sheekada u wadaa, waxaa wadaa waa abtigii gacanta go'naa. Wuxuu yidhi abti xeradaas markaan ku soo baxnay, nin baa geel oodayey oo markaas xero cusub bay ahayd uu oodayey bay ahayd. Adugu xero geeloo horeba meesha aan jirtay, laakiin aaggeeda meesha agteeda buu u oodayey. Meeshii haddii aan ku soo baxnay ninkii waa iswaraysanay, nin dhalinyaro ah oo buu ahaa, nin dhexaada. Ninkii waa waraysanay, waa iswaraysanay, waa isu sheegnay. Wuxuu ninkii khalkhal baa galay, malaha nimankii gabadha dilay buu ku jiraa oo ka mid yahay, oo dadkii gabadha dilay gacanta dadka saaray buu ka mid ahaa.
Gabadhaas iyo xaaladeedaan u soconay baan niri. Markaan isu sheegnay, wuu iska kaaya haaf qariyey, waana isu kaaya sheegayoo si toosa reerkii namuu oran baanahay, laakiin sumadaanu garannay, khalkhalkiisana waa dareennay, inuu baqayna waa aragnay, maadaama aanu dhowr iyo toban nin nahay. Waxba lagama waalin, laakiin waxaan fahnay inuu baqay oo keliya, intaasun baan fahnay. Gabadha Allah u naxariisto, gabadha Allah u naxariisto, tii Allah u timi, gabdhay isku dhaceen, hadal noocaasuu na yidhi. Laakiin odayaasha inay idin soo aadeen oo idin sheegeen baan ogeyn. Hashkad baa gashay ninkii. Hashkadiisii awalna ninkii hadalkuu nagu yidhi buu yidhi baan anigu ragga meesha maraya ragga ugu yaryar baan ahaa, walaashay bayna ahayd gabadhu. Waxaan ku iri buu yidhi, gabadha qabrigeedii xaggee ku yaallaa? Dhacdadu meeshay ka dhacdayna waa ognahay, oo waxay ka dhacday meel heblaayo. Markaasuu yidhi meel heblaayuu yaallaa, markaasaa gabadha lagu aasay. Odayaashii waxay dhaheen na keena. Waa ka tagnay marka. Degsiimadii waa soo gallay, laakiin daraf baanu joognaa. Ninkii wuxuu yidhi xilligaasi gabalgaabad bay ahayd oo qoraxdu way sii dhacaysay. Ninkii waxaanu aragnay isagoo geeskaasoo kale, annagu markaanu saa u soconno saansaan buu noo gees maray, saas u socdaa. Malaha ninku wuxuu sugayaa gabalku intuu dhacayo, oo markuu gabalku dhaco buu wuxuu rabaa inuu ordo, uu ordo oo reerkii yidhaahdo war duulaan baa idinku soo socda. Ninka waa arkaynay inuuna gees marayay, laakiin nin odayaasaa u fiiriyo wuxuu yidhi dee ninka halkaa maraya waa isla isagii, laakiin muxuu samaynaya? Waxuu samayn maya. Wuxuu yidhi markuu gabalku dhacay labada cagood buu malaha dhulka qaaday. Geelayagii awrtayadii baanu fariisisanay, bartayadii baanu dab ka shidannay, waa iska seexanay annagu. Meel yaroo waaboo dugsoon oo baanu helay, halkaasaanu iska seexanay, waa seexanay annagu. Markaanu iska seexanay oo Ilaahay nagu ammaansaday, xaaja si kasta ha ahaatee way iga kala go'daye. Waxa weeye waxaa dhacday ninkii halkaasuu maray, iyagu dab bay iska shiteen oo meeshii bay iska seexdeen, laakiin ninkii xagguu maray reerkiibuu u tegey, duulaan ba idinku soo socduu yidhi, duulaan ba idinku soo socduu yidhi, ma garat, duulaan ba idinku soo socduu yidhi. Subaxnimadii nimankiioo diyaar loo yahay, gabadhii malaha ma dhiman, waa dhaawac, laakiin waa gabar la qurbay, waxba aan la noolayn. Ninkeedii iyo iyadii baa meel cidla lagaga soo guuray. Ninkeedii oo gabadhii yarayd haysta, waa gabadhan haysta, baa meel cidla lagaga soo guuray. Abtigii baa sheekada u wada. Wuxuu yidhi annagu saanu u soconnay reerkii baanu afka uga dhacnay. Ma jecli markaan qisada duubayo in layla joogo, sababta oo ah qofun baa laga yaabaa inuu mararka qaarkood iska hadlo. Waayahay, anna ma jecli dee in hadal aad meesha ka dhex maqashaan. Wuxuu yidhi gurigii meesha wiil ninkaasi gabadhii iyo xaaskiisii oo dee Ilaahay xaalkeeda og yahay baa meesha joogta. Adigu uun almuhim gabadhii reerkii markaanu isbariidinay oo waana la soo dhoweeyey, si fiican baa naloo soo dhoweeyey, difaacna waa ku jiraan, waana la soo dhoweeyeen. Waxaa la yidhi gabadhu waa dhimatay, waxayna ku dhimatay meel heblaayo, halkaasay ku dhimatay, gacanteeday ku baxday. Hadda rag in laydiin soo dilaa la rabay, laakiin Tii Ilaahay bay noqotay. Abaar baa dhacday, jiilaal baa dhacay, jiilaal la meel maaragtay war la isugu sameeyay, laakiin akhbaar waa idiin soo dirnay, akhbaartii inay idin soo gaarin baanu in idin soo gaartay baan u malaynaynay, laakiin hadda tanaa noo sheegaysaan oo ah kama warqabno, haddee la yaab bay nagu noqotay, sababtoo ah intaasoo fariimood baa idiin soo dirnay oo hebel hebel nin la yidhaahdo iyo hebel hebel iyo dad noocaas aan u soo dirnay. Calaa ayi kulli xaal nimankii waa qanceen, laakiin buu yidhi aniga iyo saddex nin oo dhalinyaro ah oo kale oo raggii odayaashaa la socday waa qanci weyne. Hadalkii ninkii ugu horreeyey baa qalbiga nagaga jira. Waxaanu nidhi qabrigii gabadhaan rabnaa in la dulgeeyo. Waa nala waday, aniga iyo nin kalaa la waday, gabar ka umul raacday oo iyaga ahayd qabri ay ku jirtaa nala dulgeeyey. Haddii waa wax lagu qoray iyo qubuuraha inama jirana waa tan baa nala qabri mar hore ahaayo isla xilliyadaas ahaa baa nala dulgeeyey. Qabrigii baan ku warwareegnay, waa dul fadhiisanay, qur'aan baan u akrinay, kadibna way isaga soo tagnay. Bismillaah. Koobkaygii baa waxaa ii keentay boqoradii barakeysnayd. Waaya, waa iska soo tagnay buu yidhi. Meeshii adigu reerihii baa isu yimiyo gabdhaha ku qaldamay baa la yidhi, adigu uun sheekadii war fiicanna ma hayno, xog dhaba ma hayno, laakiin arrintii baanu maqalay. Waxaa dhacday inaan hadalkoodii la aaminay oo dee odayaashaa xoog badan. Adigu waxaa la soo qaatay duug, duugtii baa la soo qaatay iyo deg deg waxay u ururiyeen rafiso wax la yidhaahdo oo magta horaan qaadkeedii bay bixiyaan. Markaan gabadhu waynaga wada dhimatee, haddee marka biyo marka roobku da'o oo labaad bay inta kalena inoo tahay, intana qaad. Gabadhaas way aaminsan yihiin inaan nololi u harin, diyadeedii bay bixinayaan. Waxay diidayaan gabadhaas in la dul tago oo la arko nabarrada ay ku dhufteen keliya. Way miyir qabtaa, way hadlaysaa, inay tiraahdo intaasoo nin hebel hebel iyo hebel hebel iyo intaasaa i dilay keliya wey. Lacag bay bixiyeen, waxay isleeyihiin dhimasho gabadhan, waxay leeyihiin way dhimanaysaa, sababtoo cidlay uga soo guureen, alla dilaasa dhinta. Iska tagnay buyi, waa soo dhaqaajinay, iska soo tagnay, annagoo cagaha jiidayna baanu soo tagnay. Waxaanu nimi deegaankayagii, iska joognay. 3 sano kadib, 3 sano kadib buu yidhi baanu dib waxaanu u maqalay xaajadii oo dhammaystiran. Waxaa jiray gabar iyaga ah oo laakiin hooyadeed ay annaga tahay. Gabadhii baa warbixintii soo gudbisay, way soo tabisay. Gabadhii waxay tiri hadda dhow bay dhimatay, qabrigeediina meel heblaayuu yaallaa, intaa cidlaana looga guuray, iyadiyo ninkeedii iyo gabadheedii. Gabadhii yaraydna waxa qaadatay eedadeed baa qaadatay. Sheekadii markii la maqlay, nimankaasi magtii mar walba iyagaa cid soo diraayey, waxbaa naga sii noqday, rag baanu dagaal baan ku jirnaa, xaggay ka dhacday. 4 sano muddo ku dhow bay meermeerinayeen, intii ay maalinkii xoogaagii yaraa bixiyeen mooyaane, intii ka dambeysay ilaa ma 50 halaada baa laga rabay oo ay wax yar ka bixiyeen. Ma fahmaysaa? Oo iska dee gabadha dhiiggeediiba noqon lahaaba, haddii xataa markaa la arko dhiiggeedii noqon lahaa bay bixiyeen. Tage intaasaan ku tagnay. Sheekadii markaan maqlay buu yidhi, aniga iyo Allahu naxariistay nin la oran jiray hebel hebel buu yidhi baa tagnay. Waa soo baxnay, waxaanu tagnay magaaladaas heblaayo oo ku dhow baadiyaha reerku degan yihiin. Kharash baanu sidanaa, meesha iyadaanu iska joognay.
Warbixin baan raadinay. Waxa degan marka reerkaasaa u badan, laakiin reerayow kale oo ay dagaalamaan oo colaadi ka dhaxayso baa meesha degan. Jaaniskaasaanu helnay. Kuwii baa ninkan Allahu naxariista ila socday buu yidhi, aniga bay waxay ahaayeen reer abtigii. Reer abtigaasaan dhex galay marka, oo annagii dad reer abtigood dhex jooga camal baanu nahay, laakiin iyagaa magaalada u badan. Arrintii baan raadinay. Qoladii reer abtigay, ninkaa reer abtigiisa ahayd baa warbixin doonay. Dee waa dad isdhex degan oo ismaxan waayine. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dunyaduna waa xaabdaaq. Xaabka waxaa la yidhaahdaa caleenta markay qallasho geedaha hoos oo xilliga jiilaalka caleenta dhulka ku daadata bay xooluhu cunaan. Xaabkaasa inta cunaan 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 bay ka dhergaan, bay biina cabaan. Kaasaa la dhahaa dunyadu waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Marka si kasta xaaja ha ahaatee, arrintii bay soo maqleen, xantii dadkii la diray. Waxaa la soo ogaaday gabadhu inay dhimatay, kuna dhimatay oo lagu aasay weliba aaskeedii magaaladan, oo ninkii qabay uu dhakhtar la soo aaday, oo magaaladan ay ku dhimatay, oo nin hebel hebel la yidhaahdo oo ninkan reer abtigii ka tirsan loo keenay oo uu gabadha arkay. Marka lafa badan bay ka jebiyeen, madaxay ka jebiyeen, gacmaha waa ka jebiyeen, aad bay u dileen, si xun bay u dileen. Allahu naxariista. Wuxuu yidhi arrintaas markaan ogaanay, ninkii dhakhtarka ahaa ayaa waxa u tegey ninkii niman abtiyadiisa iyo annagoo la socna. Wuxuuba noo sheegay xilligan waa gugan hadda aan ku jirno, gugiisii hadda ahaa in gabadhaa loo keenay. Ninkaa hebel hebelle uu watay waa Cambaro Jimcaale in loo keenay. Ninkaa hebel hebel la yidhaahdo oo reer hebelle uu waday xaaskiisiina ay ahayd, muddona ay dhaawac qabtay, dhaawac iyo qaar kala bogsooday oo qaar qurmay oo ma fahmaysa. Calaa iyo kulli xaal uu waxba ka qaban waayey, balse qabuuraha lagu aasay oo ay dhimatay gabadhii. Caddaynteedii dhabta ahayd markaan buu caddeeyey. Wuxuu yidhi ma tegin, yaa dilay, maxaa loo qariyey, sababtu maxay tahay? Gabar ay gabdha dirireen oo nabarra ku dhufteen see loo qarin karaa? Gabdhaaba diriray, gabdha ribaadiyaa gabar inta kusoo duuleen ay cabaaris caayeen nabarra ku dhufteen, sababta qarinta ka liftay maxay tahay? Arrintaasaa waxay noqotay arrin yaab leh. Ilaa ma ahe waa gabar rag iyo dumarba dileen. Gabadhu intaasay waxay ka qabtay Cambaro, waxay ahayd qof aad u dhib badan oo hadal badan, Allah u naxariistee, gabaydana gabay iyo buraanbur bay dabada u qabatay reerka. Intay saa u dul istaagtay bay mid mid bay ugu gabayda iyo buraanbur. Iyagii buraanburka iyo gabaygii iyo iyagoo gacan mar isa saaray oo wixii dagaalamay bay buraanburkii waxay u dhiibtay reera ay col yihiin, reerahan hadda kashifaya oo ay col yihiin oo dagaalo ka dhexeeyaan, bay buraanburadii iyo cayadii iyo wixii saa ugu dhiibtay iyadoo qofku dhex jirta. Iimahoodii buraanburadii baa lagu caayay. Gabdhihii waxay maqleen waxaa wiilashoodii oo qaar iyagana ceebe ay ku ogeyd ka sheegtay wixii oo dhan. Sheekadii waxay noqotay sheeko gabadhaan colaad loo qabo. Waa loo yimi gabadha, geesaha loogu dhigay iyadoo umula baa la dilay. Marka umul bay ahayd oo gabadhan loo sheekaynayo bay ahayd umusheeda. Wuxuu yidhi sheekada markaan ogaaday, nimankii magaalada waa degan yihiin, laakiin baadiyahaas fog oo baadiya heblaayo la dhaho bay degan yihiin. Wuxuu yidhi waa baxnay anigii ninkii, waxaanu aadnay reerkii baanu aadnay iyo magaaladayadii. Waa nimi, dhallinyaraan kaxaysanay. Nimankaas magtiina waa bixin waayeen, gabadhaana si xun bay u dileen. Gabar inay dhashay waa maqalay, laakiin war la hubo ma ahayn. Berigaa waa maqlay. Calaa iyo kulli xaal, Dagaal duulaan baanu qaadnay, meeshii baanu tagnay, meeshii dagaal baa ka dhacay. Annagu niman safara baan nahay, laakiin 23 nin oo hubkooda sita oo sita qalabkooda u dhammaystiran yahay baanu nahay. Dooxato, 23 nin oo dooxato ah. Waxaanu geysan karnay baan geysanay buu yidhi, annagana dhibaataa nala gaarsiiyey. Adigu uun dagaal weyn oo safayna meesha ka dhacay. Wuxuu yidhi waa soo noqonnay, waxbaanu saa u soo gumaadnay, waa soo noqonnay. Meel heblaayaa nala ka daba yimiyo jilibkaanu isu dhiganay, waa meesha aniga gacanta igu go'day, waa halkaas bartaas gacantaan hadda aniga i go'an bartaasa igu go'day. Iska reebnay, waxay nagala hari kareen nagala haray, annaguna wixii aanu oo macnaha ay dili kareen, annaguna wixii aan dhigi karnay meesha baan sii dhignay. Calaa ayi kulli xaal dagaalkaas labada qabiil ah oo waaweyn baa ka dhacay Cambaro arrinteeda.